Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaa rajeynaa meel walba oo dunida daafeeda ka joogtaan inaa caafimaad qabtaan. Intii xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allaha u siyaadsho. Waxaan wadaa clip yar oo runtii aad iyo aad u xanuun badan, lana rabo hooyo walba waa dareemi doontaa, wayna la danqan doontaa hooyadan in loo soo duceeyo inuu Ilaahay subxaana watacaala qalbigeeda u dejiyo. Hooyadan wiilkeeda ayaa waxaa lagu dilay magaalada Gaarisa maalmihii Iidda ayaa la dilay. Runtii aadaan uga naxa markaan dhageystay clipkeeda. Soo waxa garateen maahan, hooyooyinka Soomaaliyeed meel walba oo dunida daafeeda ka joogaan, Afrika ha joogaan ama Asia ha joogaan, saasay u dhiban yihiin, wallaahi bilaah. Ilmahana Ilaahay markuu ku siiyo imtixaankooda la socda. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, Ilaahay baa dhahay. Ilma aa kusoo korisay agoonnimo, waqti badan aa la soo martay, aa islahayd maanta alleelahay waa waqtiga ku nasan lahayd, duruuftu wax kastay kusoo marsiidaba maanta ku nasani markaa islahayd. Waa qadar iyo idaa jaa ajalo ayaa qof kastaba taagan, sabab Ilaahay cid uga dhigo. Hooyadaas wiilkeeda uma soo noqonayo, wuu dhintay, laakiin waxaan u rajeynaynaa inuu cadaaladna helo, iyadana in Ilaahay subxaana watacaala uu qalbiga u qaboojiyo, sababtoo ah hooyo walba waa dareemi kartaa xanuunka hooyanimada iyo ilmo intaasan aad soo korinaysay. Marka aayar intuu nin midi soo qaato dhabdhadhab iskaga siiyo, aad iyo aaday u xanuun badan tahay. Wiilka Maraykanka ku imaaday, magaalada Gaaris soo imaaday, taleefon ayaa loo dilay, taleefon ayaa loo dilay. Yaa maanta isaga waa dhintay, gacanka xaq daranna waa dishay, laakiin kii dilay taa maanta muxuu filanayaa? Ilaahay waxaan weydiisanaynaa hooyo kasta meel kasta meesha rabta ha joogto dunida daafaheeda inuu indhaxumo Ilaahayna tusin. Intuu Ilaahay indhaxumo tuso, Ilaahay inuu qalbiga u qaboojiyo, bedel kheyr qabo Ilaahay inuu siiyo. Hooyadan wallaahi ooyinteeda qalbiga taabatay. Qisada wiilkan, yacni wiil hadda kahor waxaa jira saas oo kale qurbaha ka imaaday oo Kenya Nairobi kasoo degay oo waddankii u socday, halkaanuu soo maray habaryartiisa iyo qof saasa faamiligiisa ka mid ah oon waalidka isaga dhalan ahayn uu kusoo degay. Hal beri mise hal beri haaf uu joogay. Socod isagoo baxaayo oo boorsooyinka uu wato taxi saaranaya ayaa niman Soomaali saasoo kale wiil dad dadka u dilo oo dadku u dhaca ayaa inta yimaadeen midi dhab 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 ku siiyeen. Meesha waxaa loo keenayaba timekiisii iyo waqtigiisii dhammaaday ahayd. Waxaan u maleynaa 2012-ka inay ahayd Islii ka dhacday qisadaas. Qisadaana ayadana aadan uga naxay, wiilkan hooyadiis ihsaanan u barooranayso. Kii dilay maanta waxaa laga yaabaa in waddanka dhan laga dhoofiyo ama meel kale loo diro sifo aan dhibaato maaragta usoo gaarin ama aan loo dilin. Laakiin hooyadan xanuunka ay dareemayso maanta hooyo walba ilmo dhashay way dareemi kartaa. Hooyooyin badan ilmahoodii noocaas kale ayay ku waayeen, ama gangster gaala ha dilo ama kuwo kaloo Soomaaliya gangsterin saa camal ha dilaani. Aad iyo aaday u xanuun badanta markii ilmahaaga tanoo kale ay ku dhacdo. Waana wax Ilaahay laga magan galo, wax Ilaahay laga magan galo waaye. Ilmahana sidooda dhanba way xanuun badan yihiin wallaahi. Markay saa usoo koraan haddana aaday u xanuun badan yihiin, sababtoo ah maanta waxaa rabtaba la soo mar, sidaa doonta usoo kori, xaaladda doonta la soo mar, laakiin xilliga aa islahayd alleelehe rajada adduunka ka lahayd oo rafaad badan iyo xanuun badan iyo dhibaato badan iyo gaajo badan aa usoo martay, maanta ka nasanin. Hadduu aayar intuu midi iska soo qaato ama wax kale soo qaato, qadar iyo ajal baa ku dhammaatay, sabab ha looga dhigee oo baf siiyo, waxaa dareemaya wax aad u xanuun badan. Laakiin maadaama dad muslim aan nahay, alxamdulilah calaa kulli xaal aan leenahay. Hooyadan waxay isla daawanayna insha Allah clipkeeda, kadibna usoo duceeya biidni Illahi alkariim in Ilaahay qalbiga.
Uu u qaboojiyo, Ilaahayna uu qalbiga u dejiyo. Haddii aan wiilkayga cadaalad u waayaa tiri, yaa Maraykan waa la soo maray rafaad badan. Waddankan waxay tiri amni la-aan iyo ilmo saddex u dila, dhibaato badan in badan inay haysatay. Maanta wiilkeeda mortuary yaalaa, lama aasin, lama aasin, mashameedka la dhiga ayuu yaalaa ama fridge buu ugu jiraa, lama aasin, mana la aasayo ayay tiri ilaa aan wiilkayga cadaalad u helo. Haddaan cadaalad u waayay tiri, meedkiisa Maraykan u qaadana ayay tiri. Hooyadaas fiiri maanta xanuunka ay dareemayso, hooyo walbaahi way dareemi kartaa. Marka wax yaraan isla daawanaynaa, aadna anigu duceynay insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada.
Waxaa degan amni, waxaa degan islaam. Wiilkayga wax qaado meesha waddada ka qaada waa la waaye. Cadaalad darro wiilkayga u dhintay. Ilaa shalay ilaa daraadan soo socday, ilaa saacaddan moojirigan ku jiraa. Cunugayga wax iigu qabta ma leh. Hataa muxuu ahaa dee wax lagu dilaayo oo muxuu ahaa wax quman lagu dilaayo, wax bay ahaan lahayd telefoon oo asaga uu gacanta ku haysto uu dhiibay, kadib aa toori loo geliyey. Cunuga toorida geliye waa la garan, faamilkiisoo dhan la garane, reerkiisaa la garane. Wax la ii qabta ma laha. Muwaadil Maraykan awey. Muxuu ahaa intaasoo sano waxaan deganeen Gaaris, wadankanaan deegaan u deganahay. Wadan gaalan muxuu ahaa uu jooga wadankiisa oo muxuu ahaa hooyo oo uu ku dhashay, qaxootiyuhu ku dhashay Kenyaan waaye uu ahaa. Haddana muxuu ahaa wadan Maraykan dhalasho u haystaa. Intaasaan meeshan muxuu ahaa uu jooga, gurigii uu muxuu ahaa aan ku dhistaan Buulo Masuuriyaan deganahay. Waxaan codsanayaa madaxweynaha ugu sarreeyo, MP-yaasha wadanka laga soo doortay, woman repka, kulligood inay cadaalad ii sameeyaan. Cunugayga aniga agoo nimaan ku koriye, dhib baan la soo maray, qaxootiyaan la soo maray, dhibaato kaleoo Maraykan igu qabsatay adduunka waxa la sheegaya ma aha. Tan maanta ii taallaa iiga daran. 4 habeenoo iiga jiraa muxuu ahaa moojariga, ilaa saacadan ma xabaalin. Haddaan muxuu ahaa wax inta ka waayo, Maraykan un baan la aadin meedkiisa. Anigana adduun weynaha dhibaataha idinku noqoto. Soomaalida wadanka laga soo doorto 24 saac la dooranayo, cunugayga xaqiisa hala soo badbaaliyo, soo birbiriyo, hala isoo qabto. Dadka waa la garanayaa, ummadda muxuu ahaa dishaa la garani. Wiilkayga agoonimaan ku kariyo muxuu ahaa i caawinaay ayaa iga hormariyeen, indhahayga ay dileen, telefoon lacag ku jirtay iiga dileen. Haddaa islaamnimo jirto oo ummadda Nebi Maxamed wadankan laga dooranayo, culummada masaajidaha, ummad kasta, cunugayga xaqiisa la iisoo badbaadiyo, cunugayga xaqiisa la ii keeno. Waxaan codsanayaa Nadiif Jaamac asaa gofana ka ee wadankan. Cunugayga ani qabiil yaan lagu taagaraynin. Aniga qabiilka aan ahay isagoo sheeganayo oo leeyahay nin ogaadeenaan ahay, war hala ii qaado, hataa moodhal boodhal igu qaado. Waa isbitaalkii meesha dadka oo dhan ay tuuran yihiin. Haddana ninkii waa la garanay oo dile. Madaxda aniga waxaan ka codsanayaa in xaqayga la iisoo badbaadiyo. Aniga cunugayga hadday xaqiisa ii keen waayen, sidaa intuu ugu jiro diyaaradan saarin, wadankii uu gaalka ahaa oo uu ka imaaday oo fisitaal wadankiisa uu imaaday aan waxba looga qabanayno, meedkiisa uu yaalo ayaan iskaga ceshanayaa. Aniga xaqaygaan u baahanahay, xaqaygaan u baahanahay. Ilmahan meel waan ka aadi laanahay. Ma guryihii aan Gaaris ka gadane oo noo dhisnaayaan ilaa iyo 2011 ilaa iyo saacaduna gurigaa ii dhisan yahay. Maan gataa intaanu cararaa oon tagaa 24-kaas vacation aan ku keenaa ilmihii diinan meeshan oo la soo aadaa waxay igu baranayeen. Banaanka uma bixi karaana, kabiyaa laga siibani. Nolosha aan ku jirno nolol cariiri waaye. Noloshaas in nagala bedelo, cunugaygana xaqiisa aan helaan u baahnahay. Inta adduunka joogto oo islaam, ummadda Nabi Maxamed oo Gaaris ku nool, cunugayga xaqiisa hala ii soo badbaadiyo. Muxuu ahaa waana idin salaamo ummadda Nabi Maxamed ee aad baan idin salaamayaa meel kastoo joogtiin, wiil iyo gabarba, dhalinyaro iyo waayeelba, culumo iyo caama. Cunugayga agoonimaan ku koriya, dhibaatadan mar aniga Ilaahay inbaa og. Hadduu markuu isoo hoobaayo uu baarigayga ahaa oo noloshayda ay muxuu ahaa kor ii qaaday. Islaam Ilaahay, ummadda Nabi Maxamed, waxa Buulo Masuuri degan oon i garanaynin ma laha. Masaajidka Buulo Masuuri ku yaala, Sheekh Cabdirasaaq uu ka imaamka ka yahay, masaajidka haamaha biyaha, taangiyaha biyaha lagu shubo asagaa gaday, asagaa biyahaas iska lahaa, asagaa bixinaay. Cunugayga xaqiisa hala ii soo badbaadiyo oo reer Gaaris waa isgaranayeen. Cunugan hala ii soo saaro, cunuga xaqiisa hala ii soo saaro. Telefoon haddee lagu dilay, telefoonaa lagu dilay Aadan Barre Ducaale. Walaalow, walaalow, aniga walaalow Aadan Barre Ducaalow, nolol haddaad ila rabto inaan ku noolaado, agoonimaan ku soo kariyey, cunugayga xaqiisa ii soo badbaadi, cunugayga xaqiisa ii soo badbaadi. 4 beryaan baa diyaarad soo saarnaa. Way garanayiin, way garanayiin. Walaalow, sabartaaga waaye, way igu dhicin.
Hooyadaas Hooyo walba waa dareemi kartaa xanuunka ay dareemayso. Wallah, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana cadaalad kheyr qabta ha u soo sahlo. Inkastoo dhulalkeena ama Soomaalidana dhexdeeda aan looga baran inay qof cadaalad hesho, inta badan aan looga baran, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu qalbiga u qaboojiyo hooyo walbana meesha ay joogto, inuu Ilaahay maaragta ku ammaansiiyo, ilmahana inuu Ilaahay sharta iyo shaydaanka nooga qabto. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa indhaxumo inuusan nala kulmin ama uusan na tusin baan Ilaahay weydiisanaynaa. Iyadana qalbiga Allaha u qaboojiyo. Wiilkeeda ama soo kori ama ha soo korin, ama ku soo rafaad ama ha ku rafaadin, raaxo iyo qabow iyo dhib iyo dheef waxaa ku korisaba, malak mood baa daba taagan oo qof walba idaa jaa ajaluha ayaa daba taalo. Marka way kala xanuun badan tahay marka qofkaaga qadarta Eebba ku imaato. Qadarta Eebba haddaba ku imaatay, laakiin sababta marka looga dhigo qof walaalkiisa ama qof maaragta maanta aan, subxaan Allah, aaday u xanuun badan tahay. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo hooyadaas, wiilkeedana cadaalad kheyr qabta Ilaahay subxaana watacaala ha u soo sahlo. Habeennimo wacan baan idin leeyahay meel walba dunida daafeeda ka joogno. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay subxaana watacaala qalbiyada ha u wada dejiyo, caafimaad kheyr qaba ha siiyo, amni kheyr qaba ha siiyo, ilmaha Allah u toosiyo, shar shaydaanka Allah ka qabto, bii'ada iyo dhibaatadeedan Ilaahay subxaana watacaala hanaga qabto. Marka ay soo kacaan dadkan oo kale, dadka dhammeynaya ama wax dhacaya, aad u dhibaato badan tahay, aadayna u xanuun badan tahay run ahaantii. Qofkii markaas ee dhibka ku dhacayna waa in lala dareen noqdaa, Ilaahay loo barya, loona duceeyaa. Maanta hadduu dhib walaalkaa ku dhaco, adiga ammaan kama tihid dhibkaasiito, beriyo kugu dhici karaa. Ilaah waxaan weydiisanaynaase inuusa Ilaahay raxmada noocaas oo kale uusan na tusin, iyadana Ilaahay inuu qalbiga u qaboojiyo. Qof Islaam maadaama ay tahay, way xanuun badan tahay, aaday u xanuun badan tahay. Alla, maxaa dhulalka Soomaalida ay ku nooshahay xanuun fara badan oo hooyo ku dhacay ka dhacay. Maxaa hooyo ilmaheedii lagu hor dilay? Maxaa hooyo sila ay saxariir aysan dul qaadan karin la tusay? Maaqa hooyo ama mise hooyo ayaa dhimirkoodii ku waayeen ilmahoodii oo hortooda lagu dhibaateeyey ama dhibaato maaragtay naftoodaba lagu dhaafiyey. Aan u duceyna insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro, inuu Eebba qalbiga u qaboojiyo hadduu Ilaahay idmo. Maalinta waxaa idinka ballan qaaday qisa Suuratulbaqara, kilibkan ay noogu xigaysaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada, habeenimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.